Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya meelaad joogtaan, bedel iyo dibad, gabadh iyo wiil. Waa ustaadkii macalin Kaalafoto, Ismaaciil Yuusuf Cabdi. Waxaan wadaa wacyigelinteydii aan 3da sannadood soo waday oo aan ka soo bilaabay 2022-kii December ilaa iyo maantana aan wado. Saaka waxaan rabaa inaan kaga hadlo saddex qodob. Qodobkooda waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan la hadlo baarlamaanka Waqooyi Bari ee cusub ee 83-ka ah, ee 19-ka ragga ah iyo afarta gabdhood ka kooban. Ayaan rabaa saaka inaan in yaroo dardaarna siiyo, in yarna aan la hadlo baarlamaanka afar iyo 83-ka ah ee afarta hablood ay ku jiraan. Inkastaan jeclaa in qoondada haweenku ay noqoto 30%, haddaba xog mahayoy, waana one third, saddex meelood oo meel inay noqdaan baa qorshuu ahaa, laakiin Alla kama dhigin. Hartiguna sidoodaba gabdhaha waxuma ogola iyo reer Waqooyi Bari. Baarlamaanka waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaa laydin doortay iyo wixii laydin doortay iyo qaabkii aad ku soo baxdeen intuba waad garanaysaan. Marxalad baad u soo marteen. Rag idinla mid ah baa waayey oo hadhay, idinkuna waa soo baxdeen. Waxaa laydin xushay oo aad laydin soo doortay waxa weeyaan waa aragti, waa karti, waa aqoon, waxa weeyaan waa hufnaan laydinku tabaye weeye waxaa laydin soo xulay. Baarlamaankana inta badan anigu waan aqaanaa, hadday tahay gobolka Sanaag iyo hadday tahay gobolka Sool iyo hadday tahay gobolka Togdheer, intaba si fiican baanu aqaanaa. Dad aqoon leh oo karti leh oo hufnaan leh weeyaan. Baarlamaanka waxaan leeyahay, waxaad inoo xushaan guddoon baarlamaan oo haddaba xog mahayoy isu dheeli tiran, oo waxa weeyaan haddaba xog mahayoy Waqooyi Bari loo wada dhan yahay. Waxaad inoo xushaan madaxweyne waxa weeyaan dalkan iyo dadkan xoogaalna ka ah, waxna qaban karaya, caalamkuna bartay, haddaba xog mahayoy hawshaasna socodsiin karaya. Ha loo xulo oo qorshihiinu yuu noqonin inaad hunguri wax ku xushaan iyo inaad qof jeclaysi wax ku xushaan iyo inaad aragti dad kale aad wax ku xushaan. Go'aanka idinkaa iska leh, go'aanka idinkaa iska leh. Saakan waxaan idinka codsanayaa inaad xilkaa laydin doortay iyo xubnaha baarlamaan ee laydin doortay aad Ilaahay kaga cabsataan, laaluushkana iska ilaalisaan. Haddaba xog maayo wixii dadkan iyo dalkan, dadkan iyo dalkan ay dani ugu jirtana aad samaysaan, waayo kuwa asaagiina oo idinla mid ah baa u dhintay iyagoon cidna lacag ka qaadan, cidna wax kaga doonayn ayaa u dhintay oo xabaalaha ugu jira maanta. Ujeeddadooda iyo qadiyadoodana waxay ahayd maamul goboleedka Waqooyi Bari inuu taabo galo oo uu hirgalo. Intaa waxaan kaga baxayaa baarlamaanka guud ee Waqooyi Bari ee 83-ka ah, afarta gabdhood iyo 79-ka ragga ah baan la hadlaya. Waxaan leeyahay, waxaa inoo ballana inaad inoo xushaan guddoon baarlamaan oo isu dheeli tiran, guddoon baarlamaan ama speaker haddaba xog mahayoy loo wada dhan yahay, Waqooyi Barina ay u dhan tahay. Intaa waxaan kaga gudbayaa arrinta baarlamaanka. Qodobka labaad aan raba inaan usoo galo waxa weeyaan guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka, sida la sheegay oo jadwalka ku qoran ama habraaca ku qoran, Sabtida ayaa la dooranaya. 4 cisho kabacdi ayaa la dooranayaa, 23-ka ayaa la dooranaya. Guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen ee aad inoo xulaysaan, waxaan anigu codsanayaa shakhsiyan macalin Kaalafooto ahaan iyo dadka reer Waqooyi Bari anigoo ka wakiila inaad inoo xushaan guddoomiye baarlamaan oo ka soo jeeda beesha Fiqishini, guddoomiye baarlamaan oo ka soo jeeda beesha Fiqishini. Marka aan leeyahay, waxaan rabaa in la helo Waqooyi Bari loo wada dhan yahay. Waxaan rabaa Waqooyi Bari muraayadda iyo shaashadda la yska arko. Waxaan rabaa Waqooyi Baridii aan usoo dagaalanay ee loo soo dhintay, ee loo soo dhaawacmay, ee waxa weeyaan loo xoolo waayey, ee loo qaxay, ee waxa weeyaan maskaxiyan wax loo noqday, in ay taabo gasho oo hir gasho.
Oo ay Soomaaliyana ka gadato, caalamkana ay ka gadanto. Waayo, haddii kuraasi layska qaato iyo xil layska qaato wax lagu helayo, Maxamuud Saleeman baa wax ku heli lahaa. 26 sannadood bay dowlad yihiin Puntland ay dowlad tahay. Xilligii innagu aynu ka mid ahaan jirray iyo maanta oo aynu loo maamul goboleed kala nahay, wax iska beddelay ma jiraan. Waxaan rabaa inaan ka leexano waddadii Maxamuud Saleebaan. Waxaan rabnaa inaan ka leexano waddadii Isaaq uu hadda wax ku maamuli jiray. Waxaan rabnaa inaan waddo cusub jeexno. Waxaan rabnaa inaan bulsho cusub aan abuurro. Waxaan rabnaa inaan dhiig cusub abuurro. Waxaan rabnaa inaan jawi cusub abuurro. Waxaan rabnaa inaan Soomaalinimo cusub aan abuurro. Waxaan leeyahay baarlamaanka 83-ka ah ee reer Waqooyi Bari, inoo xula guddoomiye ka soo jeeda beesha Fiqishini, iyadoo ay doorasho tahay, dimuqraadiyadna tahay. Baarlamaanka inoogu xula guddoomiye ama speaker beesha Fiqishini ah ka soo jeeda. Ay sababtahay waxa weeyaan, haddii madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ay beesha Harti ee majority ka ah Waqooyi Bari ay qaateen, wixii kalena loo siman yahay noocay u tahayba dowladda inta hadhay. Waxaan leeyahay maanta beesha Hawiye ee Habargidir ee Cayr ee Fiqishini hala siiyo. Xaq bay u leeyihiin, waa degaan dowladnimadeenna ku hagaagaysa oo muraayadda waxa weeyaan ku soconaysa. Waa cadaalad. Waxa weeyaan haddaba xugmaya Waqooyi Bari loo wada dhanyahay weeyaan. Waxaan leeyahay cid kasta 11-ka beelood ee dega wayna dowladdan ka wada muuqdaan. Waxaan saa ka codsanayaa oo aan raalli ku noqonayaa inaad guddoomiyaha baarlamaan ka dhigtaan beesha Fiqishini ka dhigtaan. Intaana waxaan kaga baxayaa qodobkii labaad. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa halkan inaan jawaab yar ka siiyo ninka xukuma Somaliland ee la yidhaahdo Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, oo Burco ka hadlay oo yidhaah ama Sool bari ku shira lahaa ama Sanaag Bari ku shira lahaa, waxa weeyaan waxa aad tihiin dhul ka mid ah Somaliland. Arrinkaasi waxaa la yidhi waa yar waayo innagaas yeelyeelin. Ninka la yidhahdo Ciro, sababta ay Isaaq u doorteen oo ay madaxweynaha uga dhigeen oo ay codka u siiyeen maba ahaynba inuu dagaalamo. Nin dagaala maaha. Isaaq waxay codka u siiyeen Ciro inuu nabadgelyo u raadiyo, inuu maxaabiistoodii u soo furfuro, inuu ganacsigoodii iyo socodkii ummadda uu u sameeyo, inuu jawi cusub iyo jawi nabadgelyo uu u abuuro baa Isaaq u doortay. Horta isaga iyo Isaaq ha isu war hayeen oo yaanu wixii loo doortay waxaan ahayn la imaanin. Haddii dagaal wax lagu helayo, haddii sheegasho wax lagu helayo, haddii lagu helayo haddii xogmahayo dad la iska sheegto iyo dhul aadan lahayn oo la iska sheegto, Muuse Bixi baa ku heli lahaa, kuwii ka horreeyey baa ku heli lahaa, Siilaanyaa ku heli lahaa. Waad ogeedeen Buuhooda wixii kaga dhacay, khasaarihii iyo dhimashadii iyo dagaal Kalshaale. Kii ka horreeya Daahir Riyaale baa ku heli lahaa, halkan lagula dagaalamay oo dadna kaga dhinteen, isna dadlaayey oo joogi waayey. Intaas oo waxa weeya nin oo soo maray Isaaqa maamulkooda ama Somaliland ayaa wax ku waayey. Adna ku heli maysid, adiguna ku heli maysid. Annaga waad og tahay, annagoo aakayaal sidana oo macallimiinah oo qalimaan sidana shalay oo dhagax tuuranay baanu ciidamadii Somaliland waxa weeyaan aanu waddo marinay, meelna saaray, kana saaray dhulka yaga, wax la qabto iyo wax la dilana laga dhigay. Ciidankii halkan ka dagaalamayey 2023-ka ee Isaaqu u lahaa ama Somaliland ay lahayd, ciidan ka badan oo aad Isaaqa u helaysaan ma jirto, hub ka badan oo aad helaysaan ma jirto. Maanta oo aanu taangiya haysano, 1800 oo tiknikaana gacanta ku haysano ama 2000 oo tiknikaa gacanta ku hayno, 50,000 oo askarina aanu haysano, inaad noogu hanjabtaan dagaal waa idin caqli xumo. Hubkiinina aanu haysano 222 gaadhi oo ay ku jiraan 10 taangi, 21 madfac, 25 suu, 11 37, 11 jiib, 11 Biiten iyo intaas oo 222 gaari ah oo aad leedihiin baanu gacanta ku haynaa oo hubkiinni cuslaaya. Shalay annagoo aa ka sideenna oo qalimaysadeenno macallimiina oo arday ah baad hanjabaadii wixii aad ka qaadeen aad ogeedeen. Maanta aanu dowlad nahay, 2 sanoo dowlad ahayn, dhaqaale ahaan dowladu nahay, military ahaanna dowladu nahay, inaad dadkiina ugu sheekaysaan waxbaa soo celinaya iyo waxbaa sidan yeelaya waa caqli xumo. Cirro waxaan leeyahay, Cirro, wixii lagu doortay waddadeedii raac, waddadii Muuse Biixi iskaga leexo. Waxaa xaqiiqa ah oo run ah, haddii aadan Garweynna ka saarin Ceerigaabo, reerka la yidhaha Muuse Ismaaciil oo Habar Yoonis oo aad adigu ka soo jeedo, haddii aadan Ceerigaabo ka saarin oo aadan ka saarin Dhur Madare oo aadan ka saarin meesha la yidhahdo adib xugmahayey Masagan, waxaa xaqaa in la isku dilayo magaalada Ceerigaabo, in la isugu soo geliyo. Waxaan tala ahaan kuu siin lahaa anugu, waa la soo dhaafay xilligii dadka beenta loo sheegi jiray, xilligii la odhan jiray intii qof caddaana lacag la siiyo waana la ictiraafaya, ictiraaf baan helina. Haddii lagu ictiraafayo waqooyiga Togdheer iyo bariga gobolka la yidhahdo Waqooyi Galbeed oo ay Gabiley ka maqan tahay oo Hargeysa iyo Berbere ah, iyo galbeedka Togdheer ama waqooyiga Togdheer oo ah Burco iyo Ood Weyne, afartaa degmo haddii lagu ictiraafayo annagu kama xuminaano. Haddii Maraykan ama Ingiriis ama Jarmal ama cid kale ay afartaa degmo kugu ictiraafayso, annagu waxa weeyaan waxba kama qabno. Laakiin dhulkayaga iyo dadkayaga qof kastaaba caqli buu leeyahay, wuuna og yahay, mana sheegan kartid. Cirro marka waxaan leeyahay, wixii lagu doortay ka shaqee. Haddaadse dagaal faraha la gasho ama aad waddadii hore Muuse Bixi u raacay aad raacdo, adiguna kursiga waad ka dhacaysaa, xilka hayn maysid oo waa lagaa qaadaya. Waxa weeyaan waddadii uu Muuse maray mid ka xun baad maraysaa. Burco iyo galbeedka Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn iyo wixii ka sokeeyey intaba waad waayaysaa. Hubka aad haysatana annagaa gacanta ku dhigana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.